Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay cashuur dhan 17% oo la saaray yaanyada ka timaada dalka Mexico, taasoo meesha ka saaraysa heshiiskii 23-ka sano ka dhexeeyey labada dal. Go-aankan ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay iyadoo dowladda Mareykanku ay cadaadis saartay Mexico si ay u gaadho heshiis guud oo ganacsi oo labada dal dhex mara. Haddii taas la waayo, badeecadaha Mexico oo dhan ayaa la filayaa in lagu soo rogo cashuur guud oo gaadhaysa 30%. War-saxaafadeed uu soo saaray xogeeyaha ganacsiga Mareykanku ayuu ku yidhi: "Mexico weli waa mid ka mid a xulafadeena ugu weyn, balse muddo dheer ayay beeraleyda Mareykanku cadaadis ku saarnaayeen dhaqamo ganacsi oo aan cadaalad ahayn, kuwaasoo hoos u dhigaya qiimaha dalagyada oo ay ka mid ahayd yaanyadu." Wuxuu intaasi ku daray in isbeddelka uu la jaan qaadayo siyaasadda ganacsi ee madaxweyne Trump iyo aragtida ku aadan xidhiidhka ganacsi ee Mexico. Wasaaradda ganacsiga Mareykanka oo hore bishii Abriil u sheegtay in muddo 90 maalmood gudahooda uga bixi doonto heshiiska, iyadoo sabab uga dhigaysa inuu si buuxda u difaaco beeraleyda Mareykanka ee yaanyada ka ganacsata. Mexico ayaa sheegtay inay hadda bixiso ku dhowaad 70% yaanyada suuqa Mareykanka, halka sanadkii 1994-kii ay ahayd qiyaastii 20%, sida lagu sheegay warbixin ay bixiyeen ururka Florida Tomato Exchange. Oda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.